Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku laabtay furimaha dagaalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba tillaabo culus oo ku dhawaaqay madaxweynuhu in Shabaab lagula dagaalamayo iyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxaha hubaysan oo mar kale si toosa loo ambaqaadayo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo digniinta adag ee mar kale hogaamiyaha dalka ujeedinaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya lacag gaaraysa ku dhowaad 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo laga waayay khasnada dowladda. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa lacagtaasi halkaa lagu bixiyey? Baaritaano dheeraada socda, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ansixiyey damicii Axmed Madoobe. Haddaba kulamada ka dhacay magaalada Kismaayo, hal arrin oo lagu ogaaday qorshaha ka dambeeya mar kale Axmed Madoobe in dastuur uu meel marsada ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo doorashada soo aadan oo rajo weyn ay ka qaba inuu dib ugu soo laaban doono. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaankii. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laabtay furimaha dagaalka ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo halkaasi sheegay ciidamadu inay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaana socda qorsho xoogan iyo dadaalo mar kale lagu ambaqaadayo arrintan, iyadoo tillaabooyin dheeraada la qaadayo, kuwaasi oo lagu talagalay xilligan qorshayaasha socda in dhinacyadan ay ku guulaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay deegaanka lagu magacaabo Wagargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana halkaasi kula kulmay saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno fara badan oo kala hadlaya arrimo badan. Xasan Sheekh ayaa furimaha dagaalka u tegay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka, isagoo halkaasi markaasi aana ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo lagu soo bandhigay dhowaan dabaaldegii xuska 1da Luuliya lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan ee ka socda dalka iyo tillaabooyinka kale ee dhowaan la filayo in la qaado. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha markaasi ana wakhtiga kooban ee Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga hareen dalka, isagoo sheegay in xilligan si dhaqsiya loo baahan yahay arrintan in lagu dardargeliyo. Qorshahan ayaa qayb ka ah eena bilaabashada wejiga labaad oo markaasi dhowr jeer eena dib u dhac ku yimid dagaalkan, kaasi oo kooxaha looga sifaynayo markaasi deegaanada weli abaabulka ka socdaan, ayagoo markaasi weeraro ragaal celisa kusoo qaaday deegaano horey looga qabsaday oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Wejiga koowaad ee dagaalkan ayaa markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa shacabka hubaysan ay markaasi dagaalka la galeen Shabaab, ayagoo xoreeyo deegaano iyo degmooyin fara badan oo muhiima, kuwaas oo ku yaala deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Waxaana ciidamada dowladda tan iyo wixii intaasi ka dambeeyay ay sii wadeen qorshaha dadaaladooda ku aadan tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dhammaystirka howlgalka wejigiisa koowaad, maadaama inta ugu badan ciidamadan qorshaha ay diyaariyeen ee tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo ee lana qaadanayo ayana kuwa door muhiima arrintaa ka qaadanaya. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada waaweyn ee dhinacyadan ay gaarayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya waxyaabo fara badan oo muhiima, xilligaana u baahan si weyn in lagu guuleysto. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in si rasmi ah markaasi looga sifeeyo deegaanada ay weli Shabaab kaga sugayeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo markaasi ana loo gudbi doono ana maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo Shabaab intooda ugu badan ay ku xoogan yihiin, islamarkaana deegaano fara badan oo muhiim ay ka joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ku aadan dagaalka iyo sidoo kale booqashada mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista badan ayaana loo arkaa inay tahay mar kale inay sii xoogaysanaysa rajada laga qabo in lagu guulaysan karo qorshaha socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin fara badan oo loogu talagalay in dhinacyadan arrintooda diiradda ku saari karaan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna hanti dhowrka guud ee qaranka dowladda federaalka Soomaaliya eena Maxamed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey xog cusub oo ku saabsan baaris ay sameeyeen laba xafiis oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo musuq maasuq baahsan lagu tumayo. Hanti dhowraha ayaa sheegay in baarista markaasi ana fatash ah lagu sameeyey ana xafiisyada ana markaasi ruqsadda ana shaqaalaha ana iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya iyo adeegyada.
Markaasi la qabtay, kuwaasi oo dalka uu sheegay markaasi in waxyaabo fara badan uu sheegay hanti ayna kaga maqan tahay, sidoo kalena ay jirtaan tillaabooyin fara badan oo la qaaday. Sidoo kale waxauu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aana lagu ogaaday in ay markaasi ay dhaceen lacago fara badan, sidoo kalena musuq maasuq dartiis lagu waayey. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in xafiisyadan ay ka maqan tahay lacag ka badan 20 milyan oo dollar, taasi oo aan markaasi lagu shubin khasnada dhexe dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u badan tahay in markaasi shakhsiyaad gaar ay lowsadeen. Shirkiisa jaraa'id ayuu ku sheegay in xafiisyadan ay qabteen lacag dhan 33,378,000 oo dollarka Maraykanka iyo sidoo kale lacago kale oo dheeraada oo kasii badan, kuwaasi uu sheegay in khasnada dowladda aan lagu shubin. Wuxuuna sheegay inay maqan tahay lacagta uu sidoo kale sheegay in la qaatay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka dambeeya. Ayuu sheegay baaritaano dheeraada in lagu samayn doono lacagahana intooda ugu badan ay dowladda soo galeen sanadkii 2023-da, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saarayo arrintan iyo sidoo kale agaashiyada. Xubno fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale shaqaale ayaa ku eedeysan arrintan inay ka dambeeyeen, waxaana socda dadaalo fara badan iyo sidoo kale tillaabooyin kale gaara oo dhinacadan intooda ugu badan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi karaa xaaladuna isbedesho. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacadan ay qaadanayaan ay diiradda ku saarayaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo xilligan u baahan si wada jira inay dhinacyadan ugu guulaystaan. Hanti dhowraha guud ee qaranka oo hadalkaasi sii watay ayaa xusay in lusanshada lacagtan ay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe, uuna tilmaamay in xitaa ay markaasi deyn u gashay sidii mushaarkooda eena loo siin lahaa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo sidoo kale xildhibaanada heer federaal, isagoo sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda ee arrimaha baaritaanada ku shaqada leh in dhowaan ay kiisaska bannaanka keenaan, lanana qaado tillaabooyinka ugu muhiimsan ee sida deg dega wax looga qabanayo musuq maasuq baan uu tilmaamay inuu hareeyay qeybo badan oo ka mid ah hay-adaha dowladda. Hagaag daawadeer, markaana haddii aan eegno, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay isugu yimaadeen kulan deg dega, kaasi oo cod loogu qaadaya sidii markaasi wax kabedel loogu samayn lahaa dastuurka maamulkaasi. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa u codeeyey ansixinta markaasi wax kabedelka eena qodob ka mid a dastuurka dowlad goboleedka een Axmed Madoobe, kuwaasi oo markaasi lagu gogol xaaraya damaca een madaxweynaha maamulkaasi uu ku doonaya in markaasi qodobo horle uu dastuurka kusoo kordhiyo. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, mid ka mid a een qodobada wax kabedelka lagu sameynayo ayaa waxa ku jira qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkan ayaana dhigaya in madaxweynaha uu xilkaas ku sharaxi karo laba jeer iyo wax ka badan. Qodobkan ayaana ahaa mid markaasi intiisa ugu badan muran uu ka dhashay, waxaana sidoo kale markaasi loo guuray qodobka 65aad, iyadoo markaasi laga dhigay in markaasi muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano, inta markaasi Axmed Madoobena uu doonaya inuu dib ugu soo laabto talada maamulka uu xilligan hogaaminayo, isagoo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeya sidoo kale kursigan horey ugu fadhiyey. Tilaabadan ayaa markaasi dhabaha waxay u xaaraysaa in Axmed Madoobe uu mar kale isku soo taagi kara xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyaba hadalhayn culus ay ka dhalatay. Sidoo kalena qaar ka mid a shakhsiyaadka ka tirsana baarlamaanka ay si weyn arrintan isugu khilaafeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.